بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Dr. Cabdiraxiin Cumar Amiin, agaasimaha ku-xigeenka isbitaalka Martini, waxaan rabaa in marka hore la qaybsado bulshada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho agaarkeeda iyo gobollada u dhowba inaan dhowaan isbitaalka Martini uu qaban doono mashruuc ah indha fiiqis, qaliimada indhaha oo lagu qabanayo isbitaalka. Qaliimadaasi oo ay qaban doonaan dhakhaatiir ajaanib ah oo muxuu ahay bixinaya dhammaan serviceka guud ama qaliimada guud ee indhaha. Dhakhaatiirtaasi oo ah ay keenoo keeni doonto ama hay-adda Qatar oo Bisha Cas oo partner la ah wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isbitaalka Martini. Horena qaliimo badan oo general surgery hore ugu fuliyey, haddana waxay qaban doonaan qaliimada indhaha. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan qaliimadaasi oo ah lacag la'aan, free ah, weliba ay bukaanada siin doonaan xilliga oo qaliimka loo sameeyo isbitaalka ay jiifaan waxay ay cuni lahaayeen saddex waqti, habeenkii quraacdii iyo qadadii iyo cashadii ay siinayaan bukaanadii. Dhammaan shaqada ay qabanayaan ay tahay shaqo lacag la'aan ah oo ay ugu deeqeen inay bulshada masaakiinta ay kaga faa'iidaystaan, maadaama isbitaalka Martini uu yahay isbitaal public ah, wasaaradda caafimaadka ay leedahay, una shaqeeya bulshada. Dhammaan shaqooyinka uu bixiyeen ay yihiin shaqooyin free ah oo kala duwan, qaybaha caafimaadka oo kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshadu inay ka faa'iidaystaan qaliimadaasi. Waxay bilaaban doonaan diiwaangelinta, waxay bilaaban doontaa 11-ka bisha 11aad 2022-da, waxayna dhammaanaysaa 26-ka bisha 11aad 2022. Intaas inta u dhexaysa waxaa socon doona campaignka. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshada inay ka faa'iidaystaan qaliimadaasi, ay yimaadaan, wixii muxuu ahay service oo dhan ay waxay ka helayaan cisbitaalka Martini. Shaqadaas oo ay qaban doonaan dhakhaatiir ajaanib ah iyo kuwa dhakhaatiirtii hore Soomaalida isku jira ay qaban doonaan. Waxaan leenahay bulshada waa opportunity aad u fiican waaye, waa guul fiican oo ay wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka Martini labadaba ay qabanayaan, ugana faa'iideynayaan dadkaasi masaakiinta oo aan iska bixin karin inay macnaha indha fiiqid u aadaan isbitaalada privateka ama meelo kale oo kharash ay ku bixiyaan. Sidaa daraaddeed waa fursad u soo gashay gurigooda. Marka waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.